Su-aashan waxay ka imaatay gabar. Waxay leedahay: aniga waxaanuu ogolaaday ninkayga inuu gabar kala guursado, laakiin wuu igu xumeeyey. Maxaa igula tali laheedeen? Miska furaa oo furitaan ma ka qaataa, mise waa ku sabraa? Talaan u baahanahay. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilahi darjec meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkiini isbuuclaha ahaa oo maalin walba Talaada aan soo deyn jirnay oo la dhihi jiray "Ila Tali". Ila tali, anaa kula talinayo, adaa ila talinaysid, waa isla wada talinayna. Su-aashaan soo gelina, waxaa u malaynaysa talo soo qor, khayr Allah ku siiyo. Waxaa laga yaaba inaa naga kulligii naga khibro badan taha laga yaabaa. Soo qor su-aasha markaan kasoo oon soo sheego waxay kula tahay taladaada soo gudbi. Laga yaabo taladaada inayna ka wada fiicnaatay inta meesha ku jirta aniga dhahay iyo kulli inay taada ugu fiicnaataa laga yaaba. Hanaga bakhiirin, soo geli. Aniga xataa waa ka faa'iidaysana, kulligiina waa ka wada faa'iidaysanayna insha Allah tacaala. Walaalayaal, su-aashan saa aragteen waxay ka imaatay gabar walaasheen ah. Gabadha waa gabar wanaagsan. Waxay leedahay: ninkayga waanuu ogolaaday inuu naa kala guursado, laakiin wuu igu xumeeyey. Gabar u ogolaatay ninkeeda inuu naa kale la guursado, ninka ragga waxaa laga yaabay inuu yidhaah: "Waa mahadsantay, hal jazaa lixsaan ila alixsaan." Haddayba ku ogolaatay inaad guursatid niyaho, nimanka qaarkood way la dhuuntaa, iyagoo la dhuuntaa laga daba tagay, inta lasoo qabtaa laga soo bixiyaaye. Haddayba ku ogolaatay inaad guursatid, ku tirahdoo kale waa kuu fasaxay, ama afkaa kaaga fasaxdo ama qalbiga kaaga fasaxdo, marba haddii permissionka lagu siiyey inaad guursatid, waay gabadha ugu xumaysay niyo? Sidaa loo baahan yahay laisweydiiyo, maxaa ugu xumaysay gabadha? Marka waxay tiri, khayr Allaha siiyo, ninka waxaan arkay inuusan istaagayninay tiri. Dagaal badanaa naga dhexeeyey oo maseer u badnaa. Marar badan waa maseeray, wax badan waa sameeyey, qaar badan uu khudbo siraystay. Waxaan u maqlay magaalada hebel naag wuu qabaa, gurigan ugu taga asoo naag kale la joogo, waa isdagaalaynaa, waa furiyo ugu leeyahay, waa wareeray maanta dhan. Waxay tiri dhowrka sano aan isqabno intaasoo naag ayaan ku arkay, intaan arkinaa ka badan intaan arkay. Maalintay ugu dambe waxay anoo magaalo isla joogno unbaa gabar ila socoto, anii ninkii isla socono, gabar ila socdo waxay u tiri: "Gabadhaas ma taqaana?" "Maya." "Ninkaagaa qabo." Dumarka qaarkood way dhib badan yihiin. "Gabadhaada ninkaagaa qabo." Waabis xukumi asha u tiri hayaa aan ku dhahay tiri, ma ninkiyaa ku qabo weydii ugu tiri asigiya meesha dukaan dhexdiisa waaye, buuq, ninka waa la dagaalama, ma qabtid waryaa, waa iswaale, waa qayliyey, xataa Ilaah dembiga iga dhaaftay. Waxay tiri xijaabka xataa waa furay. Markaa arkay inuu xijaabka furay, wuu naxay, wuu yimid, wuu dabool, wuu iximbaaray, wuu i warwareejiyey, wuu ila dagaalamay. Almuhim waxaan dhahay tiri ilaa wa ilaa naagtaas inaa furtid waaye, inaa furtid. Khalaas, waa furay ugu yiri, waa furay. Culamaa la weydiiyey arrintaas, ninka waa furay, hadduu waa furay, waa furmaysaa, Allah waa furay. Okay, kadib almuhim waxay tiri waa isku buuqi waa sii batay, ma wax yaraanaya ma ahanay tiri. Markii xijaabka maalinta xijaabka aan iska tiiyo, ilmahayga, gabadhayda caruuraan lahaay ayaa lagu soo caayay tiri. Marka alla hooyadaa suuq dhexdiisa xijaabka isaga fiiday. Gabadheyda gabdha iskuul isla dhigtaan ayaa ku dhahday oo alla hooyadaa xijaabi suuq isaga dhex tuurtay. Gabadheyda oynaysa imaad: "Hooy, maxaa xijaabka suuq dhexdiisa isaga fiiday?" "Ani iskama fiidin, waa lii soo sheegay dukaankaas adii aabbo waa isdagaashan, xijaabkan waa iska fiiday." Runtii waxay tiri marka arrintaas aaday ii dhibtay, meel xuna iga taabatay. Waxaan go'aansaday marka arrintan inaan iska dayo, aan dhaho karo niyaho ama toos aan wada joogno ama toos aan wada tagno. Go-aan waxaan gaarsaday marka ninkan maadaama carruurtiisa adag yahay, nin fiican uu yahay, khalaas waxaan dhahay tiri khalaas, dhib badan ma ku jiri kariya niyo, maqal, bax guurso, waa kuu fasaxay, guurso, laakiin ii sheeg, intaasaan kaa rabaa. Markaa guursatay heblaan guursatay saan ku ogaado madaxa lii xanuuno, naagtaasaan qabaa un igu dheh. Okay, almuhim naagtii guursaday tiri. Naag markuu guursaday, naag wuxuu helay afminshaar uu helay tiri. Naagtii waa iga wareegsatay, ninkii waa iga wareegsatay. Ninkii wanaagsanay ma ahan, nin i dhibaayo waaye, markasta buuq samaynaayo, dagaal samaynaayo. Marka waxaan sameeyo ayaan garan la ahay ee maxaan sameeyaa? Ila taliya. Intaasoo marka gabadha su-aasheeda. Maxay idin la tahay marka inaa lasoo talisana idin laga baahan yahay? Kolley aniga waa si gooni oo la taliyey, talooyinkan siiyey si caam ahaan, wax specific waa si caam ahaan ayaan rabaa meeshan inaan marka u sheega insha Allah tacaala.
Talooyinka marka oo walaasheena iyada iyo qofka dadka kale, gabdho kale oo jiraan, hadday jiraan dhibkaasoo kala haysto, waxaan kula talinaa kuwa hore waxaa waaye, waxa ugu lagaga baahan yahay waxaa waaye, kuwa hore qalbigaaga Ilaahay ku xir, Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaro, Ilaahay subxaana wa tacaala bari inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku xifdiyo diintaada, kuu xifdiyo akhlaaqdaada, kuu xifdiyo wanaagaaga, kuu xifdiyo ninkaaga qalbigiisana kuu soo celiyo. Intaas ku duceyso. Taas number one waaye, number one. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaasaa gacanta ku hayo, asigana kuu soo celin karo. Ilaahay subxaana wa tacaala bari. Marka tan ugu horeysan kugu talinaya taas waaye. Tan labaadoo raba inaan kula taliyo waxaa waaye, hadduu xumaan kula dhaqmay, adiga xumaan ha kula dhaqmin. Haddaa rabtid guriga inaa burburiso, taas another case kale waaye, ifur. Taas ani kama hadlayo, guri la burburi iyo xumaan kama hadlayo. Ani waxaan rabaa wanaagaan rabaa inaan sameyno. Xumaan xumaan laguma gudo. Haddii xumaan qof ka sameeya, adigana xumaan aa samaysid, meesha dab inuu kasii shidmo oo lasii kala fogaado maahine lisuma imaanayo. Haddaa rabtid aadan joogi karin, intaadan dembi aadan gelin, madaxaaga qaado, ka tag meesha, madaxaaga qaado, ka tag. Laakiin waxaa loo baahan yahay, xumaan hadduu kugu sameeyo, wanaag ugu badal, wanaag ugu badal. Waxaa arkaysaa faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim, asoo kuu soo noqday waa aragt. Hadda kahorna waa kasoo sheekayay qisaas oo kale, nin saasoo kale xaaskiisa u dulmiyay, soo wareegay, soo wareegay, marka dambe usoo noqday, yiri coos jiilaal waa lama horaan. Tii koobaad usoo noqday. Marka sabirkaas waxaan ku waaninaa qofka wanaagsan markasto adiga noqdo. Tan saddexaadaan raba inaan kula taliyo waxaa waaye, xumaan adiga markaas ha kaa arko, wanaag ha kaa arko. Laga yaabo tan kale cusub xagga joogta waxyaabo adiga aadan samayn karin ama adiga aadan aqoonin ama aad ka mashquulsan tahay inay tusayso ayaa laga yaabaa. Marka adiga qofkii fiicnaa markasta noqo, khayr Allah ku siiyo. Intaas gabadhaan le. Nimankaan rabaa inaan la hadlo, walaalkay qiimaha badan, hadday noqotay inaad guursatay, naag kala guursatay, horta kuwga hore qofka intuusan naag labaad guursan ama saddexaad guursan, waxaa laga baahan yahay awooddii inuu lahaadaa loo baahan yahay. Hadduusan awooddeeda lahayn inuu galo ma ahan. Ilan Ilaahi subxaana watacaala waa baneeyey, macnaheeda waajib waa inaad guursatid ma ahan. Waxaa loo baahan yahay marka haddaadan awoodin ha gelin, khayr Allah ku siiyo, ha gelin. Haddaa laba weys, maxaa laba weys aakhara laguma dhahaayo. Ma awoodid, awood xoolo ma leedid, awood jismi ma leedid, awood baasaboora ku baxda ma leedid, khalaas. Waayo waay rabta, waay urtaa inaa u guursatid. Laba xidig laan raa inaad tiraahmiya, laba xidig laan iyo saddex xidig laan isugu faanoo kala rabta inaa isugu faanimiya. Nin ay u aqaanaa laba xidig oo hebel, laba xidig loo noqday, saddex xidig loo noqday, oo afar xidig loo looma dhawaan karo taas. Laakiin waxaa kaaga sii muhiimsan tan aakhara kaaga muhiimsan. Khayr Allah ku siiyo. Haddaadan awoodin ha gelin. Haddaa awoodid, xalaal wax kastuu Ilaahay xalaaleeyey waay, xaraamna wax kastuu Ilaahay xaaraantimeeyey waay. Haddaadan awoodin ha gelin, kulama talinayo, laanna waa ka shallaynaysaa. Haddaa awoodid laakiin oo gashay, cadaaladeeda sameey, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Rasuul sal ly slam wuxuu yihi qofka hadduu halka laba ka badan guursa ama ka badan cadaalad sameyn waayo, aakhira wuxuu imaanaa asagoo raaraca, dhinacu raarac uu imaanaa. Ceeb intaasaa kugu filan. Haddaaba lagu cadaabin xataa, ceeb intaasaa kugu ummaddan inay kortooda dhinacu raarac inaad timaadeen. Haddaadan cadaalad samayn karin, faraha ka qaad. Inta samayn kartana waa yar tahay. Intaa awoodid ka sameey. Inta kale adigoo gaabinaysa, xataa haddaa xaaskaa weji wanaagsan tusid, u dhow la cadaysid iyo cafi aad tiraahid, wax badan waa lagu tusa, waa lagu cafina. Laakiin adigoo marka horeba adkaa, cadaalad darro samaysay, haddana kusii dabeeca xumow, waa xashafan wasuu kiila waayo. Xumaan xumaan lagu sii daro, xumaan lagu sii daray waay. Marka nimanka khayr Allah idin siiyo. Haddaadan awoodin ha gelin. Haddaa gashidna Ilaahay ka baq, cadaalad sameey. Haddaadan samayn karin, marka hore banaanka iska istaag. Ninkan walaalkiisa specific, haddii walaashaaba kuu ogolaatay, subxaan Allah, meeqa ninaa aragtay oo qarsaday ama guursaday, markuu guursaday kadib laga furay, ina inta lasoo qabtay si caruur camal laga soo saaray. Xaaska waaba kuu ogolaaday ku tiribe, sharafayba kusiis, waa kuu ogolaaday ku tiri guurso. Dan maxaa u dhibaysaa? Maxaa u tusaysaa? Maxaa u halaynaysa xataa dumarka kale xataa raba oo dhahay kale naagtii loo ogolaaday, ninkeeda ogolaasay saasuu ku sameeyay, anuu uma ogolaanay? Maxaa u halaynaysa xataa gabadha haddii wanaagsanaad ii rabto sunno cusub inay samayso, ay ninka nimanka loo ogolaaday ay dhihi lahayd, waxay leedahay waxba u ogolaanay, aniba saanaa liiga galay. Haddaa ogolaan isku mid waa. Maxaa u halaynaysa sunnadaas u halaynaysa? Khayr Allah ku siiye. Jazakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Talooyinkiina idinkana soo qor, khayr Allah idin siiyo. Waa inuu talaada soo socoto iyo su-aal kaloo cusub. Ilaa talaada soo socoto laga gaara insha Allah tacaala. Waxaa idinkaga tagaa khayr, kana dhegeyso, ka faa'iideyso, walaalaha kalena usii gudbo, agtaada istaagan. Khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.